Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta kulan magaalada Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiin ka socda hay-ad laga leeyahay dalkaasi Jarmalka. Xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland. Kulan Muqdisho ku dhexmaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa kamid noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, iyo kooxda Daacish oo deegaano ka tirsan maamulka Puntland kusoo bandhigtay dagaalyahano cusub. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee dhacdooyinka. Waxaad nagala socotaan ee barta Facebooka ee warbaahinta Risaale iyo weliba YouTube-ka. Markaana kusoo dhawaada qodobadii dhacdooyinka oo intaasi ka dhammaystiran. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay agaasimaha Bariga Afrika u qaabilsan hay-adda Max Planck Foundation oo ah hay-ad laga leeyahay dalkaasi Jarmalka, taa oo ka shaqeysa arrimaha sharciga iyo horumarinta. Kulankan ayaa waxaa labada dhinaca ay uga wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo horumarin lahaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaana uga mahadceliyay agaasimaha Bariga Afrika u qaabilsan hay-adda Max Planck Foundation taageerida dhinaca horumarineed ee u ballanqaaday gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socday dadaalo ay wadeen xildhibaanada labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Puntland si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ku saleysan dhanka waxbarashada. Xildhibaanada ee ku jira xalka oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu garowsiyo ka siiyey wixii ka dhacay ee ku saabsanaa in ardayda Puntland loo diiday shahaadada. Mid kamid ah xildhibaanada oo la hadlay ayaa waxa mid kamid ah xildhibaanada oo ka hadlay arinkaa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu si wanaagsan usoo dhaweeyey, islamarkaana uu sheegay in marnaba isjiidjiid siyaasadeed aan la gelin karin shahaadada ardayda maamulka Puntland, sidoo kalena uu amray in ardayda shahaadadooda la siiyo. Waxaa kaloo uu xildhibaanku sheegay in dadaal ay si wadajir ah u sameynayaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre ay suurtagelisay in ardayda dugsiga sare ee sanadii lasoo dhaafay dhameeyey la siiyo shahaadadooda, sidoo kalena sanadan kuwa kale ee dhammeyn rabana loo ballanqaaday in shahaadadooda ay heli doonaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay u mahadceliyeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland, wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland, sidoo kale ay xalin doonaan tabashooyinka yaryar oo weli jira. Caqabada ugu weyn ee khilaafkan ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee jira ayaa waxa uu ahaa go-aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu ku sheegay in ardayda deegaanada Puntland aan marnaba la siin doonin shahaadada dugsiga sare haddii aysan ka qayb qaadan imtixaanka mideysan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay qaadayso. Maantana magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran. Kulankan labada guddi ayaa diiradda lagu saaray talo isdhaafsi ku aadan sharciga doorashooyinka qaran ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la wadaagay guddiga kumeelgaarka ee soo diyaariyey sharciga doorashooyinka qaran talooyinkooda ku aadan nuqulkii u dambeeyey ee sharciga doorashooyinka ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha aqalka sare. Ugu dambeyna daawadayaal, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu kasoo horjeestay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gaaro magaalada Hargeysa.
Xildhibaanka ayaa qoraal ee uu kaga hadlayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gaaro magaalada Hargeysa waxa uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah Hargeysa ugu socon, ha yeeshee uu ahaa mid si isxambaar ah uu ku geyn lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo heshiis ugama socdo reer Somaliland. Haddii uu xaldoon yahay, mar hore ayuu cayda iyo weliba cuqdadeynta ka dayn lahaa dadka reer Somaliland, ayuu qoraalkiisu ku yiri. Maantana dad iyo deegaan uu abaal u ergaday ayuu tegi lahaa, igu sawirta uu raadinayana maalmo ayuu ku moodi lahaa, ayuu yiri qoraalka uu soo dhigay xildhibaanka uu kaga soo horjeeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gaaro magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tegayaan magaalada Hargeysa, walow maamulka Somaliland uu kasoo horjeestay arrinkaa. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka ee warbaahinta Risaala. Qodobadan iyo wixii kusoo kordha iyagoo faahfaahsan waxaad dib uga dhageysan doontaa barnaamijka dhacdooyinka ee 3:30 habeennimo soo gala warbaahinta Risaala, mowjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.